Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Wardheere ayaa daawanaysaan. Dhowaan ciidamada booliska dowladda Soomaaliya waxay hor istaageen seminaar guddoomiyaha xisbiga Wadajir iyo hogaamiyahooda xisbigaas ay ku qaban lahaayeen u qaban lahaayeen qaar ka mida dhalinyaro doonaysay inay xisbigaas ku biiraan. Xisbiga Wadajir markaasi kadib waxaa maanta ay qabteen seminaarkii iyaga oo ku qabtay dibadda Hotel Maka Almukarama. Waxay sheegeen xisbiga in dowladda Soomaaliya la soo xiriirtay milkiilaha hoteelka, islamarkaasna ka hor joogsatay mar kale inay ku qabtaan hoteelka, taasina ay beddelkeeda sameeyeen in ay seminaarka ku qabsadaan bannaanka hoteelka Maka Almukarama. Haddaba waxaa stuudiyaha caawa ila jooga Kamaal Guutaale, guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Kamaal, soo dhow marka ugu horeysa guddoomiye.
Waa dhawaa.
Marka xigta, sidee maxaa keenay inaad bannaanka dibadda hoteelka ku qabataan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Axmed, haddaan kaa siiyo adiga iyo dhegeystayaashaada, haddaan wax yar oo gadaal u laabto, xisbigeenna wuxuu sameeyey xayeysiin uu ardayda iyo kaadirka xisbiga barnaamij loogu talagalay in lagu runtii lagu abaabulo, kaadirka xisbigana lagu tababaro. Marka barnaamijka waxaan bilownay 5-tii bishii January oo ahayd sabtidii hore, sabtidan sabtidii ka horreysay. Marka barnaamijka wuxuu ahaa 3 beri oo aan ugu talagalnay inaan seminaar kobcinta fikirka iyo wacyiga kaadirka xisbiga. Marka sabtidii iyo axaddii runtii way noo suurtowday, waana qabanay hotel Maka Almukarram aan ku qabanay. Seminaarka marka wuxuu ku saabsanaa maalinta sabtida ahaa hoggaanka iyo hufnaanta, wax la leadership and integrity. Maalintii axadda ahana waxaan ka hadalnay sarreynta sharciga, dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, on rule of law, democracy and good governance. Run ahaantii si qurux badan ayay noogu soo dhammaatay. Maalintii saddexaad runtii isniintii hore ahayd 7-dii bisha waxaan rabnay inaan soo gabagabayno, hal cashar bixino, kadibna shahaadooyinkii aan qaybino. Maalintaas bilayska oo cabdibilayaashii iyo askartiisii hotelka naga xanibtay. Labadii barkaa laysoo wacay, waxaa leeyahay hotelka waxaa ku geedaaman bilays. Run ahaantii annaga waan la yaabnay, laakiin isla maalintiiba meesha lafteeda horteeda ayaan shir saxafi ku qabanay. Run ahaantii saxaafadda oo madaxa bannaan runtii, Goobjoog, Dalsan, idaacadaha Muqdisho iyo xataa VOA da way soo bandhigeen. Ma ahayn wax runtii annaga aan mala awaalnay ama aan keennay. Saxaafaddu si xor ah ayay u aabushay. VOA du waxay wareysatay milkiilaha hotelka oo runtii sheegay, meesha ka sheegay in bileyska iyo wasaaradda amniga ay ka hor istaageen baasha maantay.
Waa tahay.
Marka maalin walba runtii aniga waxaan tegayey hotel Maka Almukarama sitimaankaas isniintii hore ilaa maantay oo talaado ah. Maalin walba waxaan ku laabanaya hotelka, waxaan lahaa goormay noo ogolaanaysaa? Runtii milkiilaha hotelka oo runtii nin aad u dhiiran ah, nin wanaagsan ah, oo runtii aan dhihi karo waa nin role model u ah ganacsatada kale Soomaaliya, sharciga yaqaana, wasaaradda amniga iyo bileyska ka codsaday inay warqad siiyaan ay ku mamnuucayaan shirka ama ayagu ay gacantooda ku joojiyaan sidai maalintii hore ay sameeyeen. Ilaa maalin walbana runtii wuu la hadlayay, wuxuu la hadlay wasiirka amniga, la hadlay, wuxuu la hadlay gudoomiyaha gobolka la hadlay, wuxuu la hadlay prime ministerka la hadlay, laakiin intaba baash. Marka xalay maahan habeen hore isoo wuxuu yidhi intaan ka badan ma sugayna, sitimaan dhanaan siinay dowladda fursad, warqad baan u qoray, notification baan siiyey, intaas ka badan ma sugayna, waa imaan kartaa maadaama lacag lacag iga howshiina qabsada.
Hawshiina qabsada. Waa gartay.
Marka maanta ayay ahayd, maanta runtii culays badan ayay saareen. Kadibna wuxuu noo baneeyey meel hotelka banaankiisa ah, wuxuu yidhi shahaadooyinkiina maadaama ay tahay meesha ku qaybsada, shahaadooyinkaan ku qaybinay. Run ahaantii waa guul xisbiga usoo hoyata, laakiin
Waa gartay. Bannaanka maxaa keenay oo gudaha diiday maanta? Ma ciidan baa meesha yimid?
Run ahaantii ciidan oo dharcada ayaa meesha ku jiray oo anaga lafteena nala hadlay. Marka waxay dhaheen nimankii waxay handadeen oo runtii yani caburin iyo hanjabaad isugu dareen dadkii howlwadeenada hotelka.
Waa gartay.
Marka waxay dhaheen nimankaas ilaa in banaanka loo baxsha. Marka annagana banaankii ayaan istaagnay.
Waa tahay.
Sidaasaan banaanka ugu qabanay, shahaadooyinkan banaanka ku qaybinay, arday ilaa 60 70 arday meesha isugu timid.
Waa gartay. Haddaan dhacdada hore ku noqdo, waxaa noo sheegtay in laba casharo hore aad bixiseen aan cidna idin faragelin. Maxaa ka duwan oo maalinta saddexaad dhacayay?
Ma garanayno, waxaan isleenahay amay ogaadeen maalinta saddexaad, waxaan isnay amay amarada soo baxeen xilli dambe. Laakiin cayrsigu ma ahayn ogaansho la'aan keliya. Haddii la qabtay isniintii hadday lahaayeen xataa hanala soo siiyo, laakiin isniintii Aan haddii la diiday, talaadadii aan codsanay, arbacadii aan codsanay, khamiistii aan codsanay, jimcadii, sabtidii, axaddii, isniintii shalay ah wuxuu yidhi 24 hours si maantoo talaado ah. Marka asagaa wuxuu yidhi waa ka badi waayey.
Waa gartay.
Marka runtii waa nasiib darro runtii caburinta lagu hayo dadkoo dhan saakay.
Waa tahay. Waxaan xasuustaa maalintii dambe hogaamiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur shijira ee dibadda hotel ku qabtay. Maanta ma joogay? Shahaadooyinka isaga ma qaybiyey?
Ma joogin, ma joogin, laakiin aniga oo guddoomiyaha xisbiga ah iyo macalinkii Professor Xasan Sheekh Cali ayaan runtii meesha wada joognay.
Sababta uuna u joogin ma waxay la xiriirtaa mamnuucista?
Waxba lama xiriirto, lama xiriirto.
Waa gartay. Haddaan dib ugu soo laabto mowduucyada aa sheegtay inaad ka hadlayseen, rule of law iyo dimuqraadiyad iyo waxaas, maxay ma sibay ula xiriireen inaad ku sharaxdaan? Hadda waxaan ognahay inaad dowladda aad uga aragti duwan tihiin xisbi ahaan. Ma waxaa u sharaxayseen waxa hadda socda dhalinyarada waxa hadda socda ayaa ah waxaan la'aantood?
Aad iyo aad. Run ahaantii annagu waxaan dareensannahay in kaadirka xisbiga soo galaya inuu yahay kaadir aqoon leh, wacyi leh, oo nagu dooran keliya laablakac ama nagu dooran caadifad keliya, laakiin qofka in wax la baro oo qofka uu wax fahmo, qof wax fahamsan annaga wax noo tara.
Waa gartay.
Marka annaga markii xisbigeena aan dejinaynay strategic plankeena ama qorshaha oo xisbiga markaan dejinaynay, ayaan waxaan niri dadka intaan awoodno dadka xubnaha xisbiga ka noqonaya tababar in la siiyo basic ah.
Waa gartay.
Marka tababarka maadooyinka aan soo xulnay ayaa maadooyinkaas afar maadaan soo xulnay. Afartaas maado marka qofka markuu soo qaato, maalinta koowaad, hadda seminaarka koowaad markaan soo abaabulnay, ilaa 160 arday isdiiwaan gelisay. Marka annagu marka waxaan rabnaa qofka markuu waxaan u talagalnay markuu afartaas maado dhammaysto kadib inuu aan u bandhigno xisbigeenna, xeerka xisbiga, manifestada xisbiga, political programka xisbiga, kadibna xisbiga aan nidhaahno xisbigan aqoon ku gal, uusan asoo indha saaban uusan gelin ama asoo iska socda uusan gelin.
Waa tahay. Waa gartay. Waa tahay. Ma fahamsan tihiin sababta maalintii hore booliska u yimaadeen, maantana sida aad sheegtay culeys loo saaray wakiilaha hotel?
Ma fahamsanin, laakiin runtii inay bilaysku annaga waxaan dareensannahay qayb yar oo bilayska ka tirsan inay waxaan ka socotaan dareensannahay iyo maamulka sare ee dowladda.
Waa gartay.
Ma dowladdan markii iswareejisay, hay'aduhu dowladdu waxay ahaayeen hay'ado si caadi u kala madax bannaan, si caadi u shaqeeya, laakiin waxaa jirta ciidan la tababaray oo xasilooni la dhihi jiray, xasilinta la dhihi jiray, kadib nabad sugid ahaa, jidadka taagnaa jiray, waa xasuustaa.
Laakiin ciidankaas waa la kala diray.
Aan dhameeyo. Kadibna bilays loo rogay, inta laga soo wareejiyey nabad sugidda, bilays loo rogay.
Waa gartay.
Ciidankaas waa ciidankii soo weeraray xaruntii xisbiga Wadajir 2018-kii 17-ka December.
Waa gartay.
Waa isla ciidankii aniga iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadajir naga qabtay, nagu soo weeraray hotel Maka Almukarama 28-kii January, 26-kii January 2018-ka.
Adinka marka ma khatarta aan wajahaysaan ma ciidan gaara inay ka socotaa u aragtaan mise dowladda Soomaaliya inay diidan tahay?
Waa isla ciidan. Annaga waxaan aaminsannahay waa dhaqan uu soo kordhiyey madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre ee ayagu hay'adaha amniga si ay ula macaamilaan. Ciidankana ay marna nabad sugid ay ahayd, nabad sugiddii markii la saaray culays bilays loo soo wareejiyey. Laakiin run ahaantii waxaan rabaa inaan ka digo waxa waaye, ciidanka hadda maanta ku jira dhaqankan sameynaya waa ciidankii niise ahaa, dharka laga bedelay, dhar bilays loo soo geliyey.
Waa gartay.
Laakiin annaga waxaan runtii aan doonayno waxa waaye dharka in ciidanka dhar bilays ay gashtaan ma rabne, dhaqan bilays inay yeeshaan rabnaa.
Waa tahay.
Ciidanka maanta imaanayay oo arrintan caburinayay oo Baydhaba loo diray oo annaga xarunteena soo weeraray waa isla ciidankii, waa ciidanaan naqaan, taliyayaashiisaan naqaanaa, waxaan naqaanaa dadka maxaa la soo amrayaan naqaanaa.
Waa gartay.
Waa ciidan dhaqan maleeshiya wata waay. Annaga marka waxaan leenahay taliska biliiska waxaan ka codsanaynaa ciidankaas wuxuu sharaf dil ku yahay, wuxuu magac dil ku yahay ciidanka Soomaaliyeed oo magac dil ku yahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaan rabnaa dhaqanka biliiska inay yeeshaan, aysan dhar biliis aan loo yeelin.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Xisbiga Wadajir, haddaanan khaldanayn, 2016-kii ahaa la dhisay. Sida uu hadda active u yahay oo dadka qaarna ayba la tahay inuu Wadajir wado olo gaara oo waqtigiisa ka soo hormaray, uma ahayn dowladihii ama nidaamka hore. Ma waxaa jira hoggaanka xisbiga gaar ahaan colaad kala dhexayso madaxda dowladda Soomaaliya ee
Xisbiga Wadajir waxaa la asaasay 2016-kii bishii lixaad lixdii, bishii lixaad sagaalkeedii. Waxaa la asaasay markii la ansixiyey sharciga axsaabta siyaasadda ee Soomaaliya oo baarlamaanka uu marsiiyey 6dii bishii lixaad. Maalintii aan ansixinaba annaga wixii ka dambeeyey Within 3 bilood gudahood waxaan soo tuurnay manifesto oo aan rabnay dalka inaan uga qayb galnay doorashadiisa, oo la yidhaahdo manifesto isku tashi la yidhaahdo, oo aan ugu talagalnay 4ta sano soo socota in waxa hiigsiga arrintan ay ahayd. Runtii waa fadhiisanay annaga markii ugu horreysaba waxaan nidhi horta dalkan maxaan dad kale uga duwannahay? 4 bilood, 3 bilood muddo ahaan fadhinay, waxaan soo saarnay documentigaas. Kadibna runtii si aggressive aan waxaan u bilownay inaan sharaxno manifestadaas. Doorashadii kuma guuleysan. Kadibna waxaa la doortay nidaam cusub. Nidaamkaas cusub markii annaga sanad markuu dhammaaday waxaa bilowday diiwaangelintii axsaabta si ku meel gaara loo diiwaangeliyey.
Waa gartay.
Xisbigeena markii la diiwaangeliyey waxaan go'aansanay kow inaan xisbi mucaarada noqono. Labo, waxaan go'aansanay xisbi afkaartiisa cadcaddahay oo position ka taagan qodob kasta ama arrin kasta oo siyaasadeed oo dalka soo mara inaan aragti ka yeelano, aragtidaasna hadhow dadku nagu xisaabiyaan.
Waa gartay.
Kadibna waxaan bilownay ololihii xisbiga lagu dhisayay. Xisbi dhisiddu ma ahan wax sahlan, ma ahan. Qorshay u baahan tahay, kaadiray u baahan tahay, tababaray u baahan tahay, waa adoo dowlad rangaraynayo kale.
Waa gartay.
Run ahaantii xisbiga Wadajir howlaha uu hayo waxaa quman in lagu ammaano, maxaa yeelay dalkan Al-Shabaab dowladda keliya iskama celi karto. Waa in shacabka la mobilize gareeyo, dhalinyarada la mobilize gareeyo, dadkaasoo dhan la mobilize gareeyo si ay aragti u yeeshaan. Aragti dowladdu ciidanay haysaa keliya, laakiin annagu waxaan sameynaynaa dhalinyaradii ayaan waxaan ku haysanaa ururada argixisada, waxaan ku haysanaa cudurka la yidhaahdo cudur.
Ka waran dooda odhanaysa inaad dowladda caqabad ku tihiin oo dowladda sababaha u dhaqaaqi la'dahay mararka qaar waxyaalihii la qaban lahaa u qaban la'dahay in dad mucaarada oo adinku aad safka hore uga jirtaan ay ku dhegan yihiin, doodaas ka waran?
Maxay ka qaban ladahay dowladda? Yani inaan ku weydiiye ma raba, laakiin waana ku weydiinaya, waana ka jawaabaya.
Waa gartay.
Maadaama adigu aadan ahayn su'aal la qabo aad soo bandhigaysid. Dowladda annaga baarlamaanka sharci u hirgeli waaye ma jirto. Wax kasta ay baarlamaanka rabtay dowladd waxaa caqabad lagu noqday. Hadda Maraykanka oo kale dadka hadday la socdaan daawadayaashaada, waxaa la marsiilayahay budgetka, miisaaniyadda la marsiilaya.
Waa gartay.
Therefore 22 beri ayay marayaan dadka u shaqeeya dowladda federaalka ee Maraykanka mushaar la'aan.
Mushaar la'aan.
Xisbiga Wadajir ma hortaagna miisaaniyadda in la marsiiyo, ma hortaagna in Shabaab lala dagaalo, ma hortaagna in xiriir fiican lala yeesho dowlad goboleedyada, ma hortaagna in maxaa la yidhaahdaa dalkan dhaqaalihiisa iyo xoolihiisa iyo fisharigiisa iyo wax la hagaajiyo.
Waa tahay.
Laakiin wuxuu wadaa mucaarada waxa la yidhaahdo mucaarada constitutional opposition, yani mucaarada dastuuri ah. Mucaarada dastuuriga waa maxay? Waxa waaye waxay samaysaa dowladda ayay waxay ku ilaalisaa waxa ay sheegtay.
Waa tahay.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi muddo 2 sano ah ayaan waxaan ku xoreynaya Al-Shabaab. Annagu waxaan leenahay madaxweyne aawey? Waxaan leenahay shaqadii hadda baarlamaankii runtii uu ka gaabiyey oo ahayd inuu dowladda la xisaabtamo ayaan maxaa la yidhahdaa aan u taagannahay. Anigu waa hadlaynaa keliya, laakiin dowladdu shaqo aan caawa ay leedahay because of shaqadaas warhedhe xisbi Wadajir hana laka soo furfuro meel ma ku ogta?
Waa gartay. Waa tahay. Haddaan u soo laabto dhowaan madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu soo xiray kalfadhigii baarlamaanka, xaflad sida madaxweynuhuba sheegay dabaaldeg iyo u ekayd. Madaxweynaha haddana waa kaftamay. Sidee baa u arkaysay hadalka madaxweynaha?
Wallaahi dee annaga baryahan runtii waxaa badatay waxa la yidhaahdo xafiiska madaxweynaha ayaa runtii cayda iyo aflagaadada ka socota baraha bulshada ama social media ayaa waxaan islahayn xafiiska warfaafinta madaxtooyada ayaa waxaa soo abaabula. Laakiin runtii waxaa noo caddaatay xafiiskii warfaafinta madaxtooyada oo aflagaadada iyo waxaas inay sbiij ahaan madaxweynaha ugu soo dhiibeen aflagaadadii ka socotay internetka iyo social mediaha inuu madaxweynaha. Marka annaga madaxweynaha waxaan leenahay intii beliiska aan niri, madaxweyne waxaan kaa rabnaa dhaqan madaxweyne inaad yeelato, ee kaama rabno inaad yeelato jaakad madaxweyne.
Waa tahay. Haddaan
Marka anagu waxaan leenahay madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ka yahay jaakadda keliya iyo tayga keliyuu madaxweyne ka yahay, laakiin dhaqanka iyo habsamida iyo mas'uuliyadda iyo waxaasoo dhan madaxweyne kama ahan. Marka waxaan rabnaa madaxweynuhu in runtii waxaa yani dadka in akhlaaqda laga dilay, laaluush, aflagaado, caytan, dadkii qabyaalad, waxaasoo dhan. Marka waxaan rabnaa in runtii dadka in oo runtii madaxweynuhu uu noqdo role model, uu noqdo inuu dadka u horseedin aflagaado, uusan u horseedin maxaa la cay, uu noqdo qof runtii lagu daydo, ilmaha yararka ayaa fiirsanaya.
waa tahay. Waxaan rabaa waa tahay. Waa gartay. Waa maas haddaan tiina u soo noqdo, intaas oo is-hor istaagoo aa sheegtay in laydinku sameeyey, adinka shakhsiyan hogaanka xisbiga Ma la xiriirteen dowladda?
Marka in ma rabno lagu da
Ma weydiiseen cidda ay qusayso waxa laydinku maagayo haddiiba ay jirto?
Annaga waxaan la xiriirnay oo aan ilaa xad wada shaqayn leenahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo nasiib dar asaga laftiisa hadeer ay ka dhex socoto isqabqabsi, laakiin waan la xiriirnay.
Kacsanaan
Waxay naga dalbadeen inaan u soo qorno warqad official ah. Warqadda waa qoraynaa. Waxay kaloo naga dalbadeen in haddii markaan warqaddaas qorno ay warqad u qoraan wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, si ay ugu sheegaan maadaama ayaga ay ahaayeen dadkina diiwaan geliyey oo shahaadadana siiyey, in dee xisbiyadii ay diiwaan geliyeen haddii maanta aysan seminaar qabsan karin oo hawshii naloo dira ah inaan annaga soo xafiisya soo furno, gobollada tagno, dhalinyaro tababarno, membership aan sameyno, 10,000 oo qof soo qorno, shaqadeennii annaga naloo diray haddii aanan qabsan karin, dee dalka doorasho lagama rabo. Ama waxyaalihii laga sheekaysanaa dictatorshipkii iyo dhankaasaa loo socdaa.
Waa tahay. Xagee bay marsiinayaan marka?
Marka run ahaantii
Jawaab ma ka hesheen guddiga doorashada?
waxay naga ballan qaadeen inay wasiirka amniga la hadli doonaan.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay Kamaal Guutaale, guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayuu kaasi ahaa.
Adigaa mudan.
Daawadayaal, barnaamijka Wardheere ayaa daawanaysaan.